Sabab aan iskugu muuqmuuqanno ama isu jiijiidanaana inaadeer ma jirto, sabab aan isu eryanaana ma jirto, sabab aan iskugu muuqmuuqanaana ma jirto. Midna waa idiin sheegayaa, waana idinku celinayaa: war annagu Kaah ma haysano, tiimka ahna kuma dheganin, noomana muuqdaan. Niman waxaan u aragnaa halkii aan u soconnay maanta noola socda, niman meeshaan u soconnay noola socdun baan u aragnaa. Kelmadduu Mahad Xaragay weydiiyeyna inaan Mahad Xaragow waa kaaga jawaabay hadalkayga haddaad maqlaysay. Annagu nimankaa kuma dheganin, mana haysanno, meel baan u wada soconnaa, waa soo dhawaynaynaa, codkuna waa inoo Cabdiraxmaan insha Allah. Ururkiinana wixii aad wadataan dee qodobkaabay ku caddaynay kala madax bannaayiin oo waa idiin ogol lahay inay ururkiinana u duulisaan, annaguna codkayaga xusbiga iyo ururkaba aanu duulino, idinkuna codkiina madaxtinimada iyo codkiina ururnimada inaad duushataan waa idiin ogol lahay. Annaguna codkayaga madaxtinimada iyo kaayaga xusbiga Wadani baan duushanaynaa. Sabab kalean iskugu mashquulaana ma jirto. Tartan keliyuunbaa inaga dhexeeyo, tartankaasuna waa kaa ururada. Annaguna xusbiga Wadani urur naqdaan rabnaa, idinkuna urur baad rabtaan. Kala madax banaanidana inaynaan iskugu imanayn baylata isuna jiijiidanayna. Idinkuna aad reer Somalilandta kale codkiina u raadsanaysaan, anaguna reer Somaliland codka u raadsanayno, Cabdiraxmaanna ugu wada ridayno. Wabilaahi towfiiq. Na waxaan idigu jirana iska saara ismuujinta badan iyo meel kasta ka muuqo inaad waa lagu muunad beelaa. Anigu intaasaan tala idin siinayaa, saas ledii meel kasta ismuujiya, waad ku muunad beelaysaan. War waana idin salaamaya.
Kayso
Kaadiniyo nimankan maxaa madax isku jira ii
kuma qusus sheekada inaar kaysa maxaa
War kulmiyaan anigana si anu miyaa xaq lahayn?
Kulmiya Lagama hadlayo inaad qol soo fura ka soo hadlo kaysa.
Yaa anaa Qolka adigu leedahay ma adigu qolkaa leedahay? Naagu dhala qolka leedahay.
Caayna inaad xushmayna Kulmiye lagama hadlayo.
Muudgal waa hadlayaa nambarkayge.
Dee maxaad ka hadlaysaa?
Maxaad kaasi maxay tahay?
Dee rag bay dood u dhaxaysaa.
Doodaa sheegaysa maxay tahay? Iyo isay ku dhaxaysa ragga madax isku
Eedhe, dee adigu Kaysow Kulmiyena ma wadanana ma tihid, Kaah ma tihid, Habar Jeclo ma tihid.
Adeer, Kulmiyana waa hadlayaa,
Maxaa adigu aad ka hadli marka? Maxaad odhan? Annagaa muud ku jirna be.
Waniga waa hadlayaa, cod adiga laga heli maayo. Hebel xarago muud gal gal muud codal aad kana kala la mid tahay. Muud gal niyow, muud gal.
Waa sultan seer bay hadalka qaadanaya kaysow dee
Muud gal, cod ma sii kartiin, muud gal niyow.
Asalaamu calaykum. War waad mahadsantihiin ragga. Waara arda meesha ka dhexba meesha ka haya wadani baa ku gogoosanayo, howlo waaweyn baa laga hadlayaa ee meelaha heegada kalaha.
Yaa
Waana Kaysa intaasuu dhammayn lahaa bay dawdaayo.
Hawl baa laga wadaa meesha.
Ninka dee u daaya hadalka.
Meel kale ku tuuraya kaysa anaa.
Annagu waanu dhamaysanay de maanta isu soo noqnoqon mayne.
Kaygaa soo kaxsanaya waaye
GP-ga iyo adiga baan qofka naga
Warmaye, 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 dime kays, warmaye Kaysow deena baasha kuma muuqa, kuma dhaweeye, u kaadi bal. U kaadi, kuma dhaweeye.
Bal sugi ku gaadhaysaa.
Sii daa bal ninkaa
Waa hadli doontaa.
Anu qol baa leedahay, GBL GBL ku dhala.
Orda qolkaaga aad
Qolkaygaa soo
Inaar waaye kaaga kugu kaysa landheeraad
meel
War adigu qolkaa leedahay adigu.
Waara nooda hadalka oo meesha hawl baa laga hadlayaa.
Na soo sheergaree, na soo sheergaree.
Seer baan kayso inaar ma
Qol galaniyo, qolka muud galaniyo.
Dee maxaad ka hadlaysaa marka? Ma waaliba inaar meesha?
Maxaa kaa qusay waxaan ka hadlayo?
Dee rag bay dood u dhaxaysa, muduqsibaata adigu.
Maya, dhuusaan dhuuso.
Meel kasta ka muuqo waa lagu muunad beelaa.
Bal waay hadal.
Maya, meel kastaa lagu muuna beelaa. Maya, GBL muud galaniyo, GBL reer baadiyaalati baqwati an indication baa tiiniyo. Maxaa taqaanaa? Jaahiliyaa tiini laba laba ku tir ma taqaanaa?
Waa bal adeer waaye adaa educated bal meelahaadi educated haddaad tahay meel
Muud galaniyo, muud
Kaysa
dood laga hadlaya iska soo dhex tuuraysa, doonaysa qasab ku hadasho. Bal maxaad ka hadlaysaa? Bal dhegeysta maha xargoy, bal maxaad ka hadlaysaa? Hawl weyn baa laga hadlaya, maxaad ka hadlaysaa adigu?
Kaysow ku soco ku soco Kaysow, 2 minidh ku soo koob.
Ballaan qaada kaysow bal daay wuxuu bal seer bayna mudug bal ninkaas.
Qolka nin baa iskale bakaale adigu ma weligaa kordha baahanaysa warkaa kaga tagna nagala tag wax.
Dee ma inaar kuma qusaysaba, Kulmiye lagama hadlayn. Asteer ma hadalka qaado.
Warkan garan maayo muxuu ahaa niyo. War waan salaamaya walaalo. Mahda rago waa ku salaamayaa iyo wacays. Garaad Maxamed baalkaa ka arkaa laandheeraha gaar haye iyo Afguriye iyo Ibraahim iyo inanka kabtanka. Dhammaantiin waan islaamaya iyo dadka hoos fadhiyaba. Niman yahow, hawshaas badanka waxaa laga hadlayay xurguf baa u dhaxaysa.
Waa qoloma, waa qoloma horta ninkan hadlayaa?
Waar waxaan ahay habar
Nin habar jeclaa, waa nin habar jeclaa.
Tiim Xirsi iyo Kaah ayaa xurguf ka dhexaysaa baan meesha ka maqmaqlay. Horta dadkan meelaha ka qaylqaylinaya ee meel kasta qaylinaya ee ilaa guddoomiyahoodii haddii Rabbi kuusama ogol yahay aanu mar fadhiisanaynin ee qaska wadaa, horta waayo way la isweydiiye wey.
Meel ilaa iyo hadda uu meel ka hadlayaan ama tiim ka hadlayo, tiimkaa ka hadlayo oo ay walaaladood wax kaga sheegayaan, anigu ma arag. Dadka ilaa maalintii heshiisku soo bilaabmay ilaa hadda laga fadhiisan lahay waa Xirsi iyo tiimkiisa weeye. Haddaba nimanka kan maxaa ka qaylisiinaya? Maxaa qalbiga jebiyey nimanka inta ka qaylisiinaysa? Waxaa weeye waa Xirsi oo markii horeba dee Ciro oo guddoomiyaha uga tanaasulay isagoo mucaarada oo aan weli xil ku guuleysan, oo si adegeed u soo dhaweeyey oo uu ka waayey wixii uu filanayay. Maalintuu Ciro keenayey Xirsi xisbiga ee guddoomiyaha ku wareejinayay ee awoodoo dhan uu ku wareejinayay, maalintaa wuxuu islahaa oo ninkaas Xirsi wuxuu ku keenayaa Habar Jeclo oo dhan buu ku keenayaa. Ciro ma doonayo jifiiro gaara, ma doonayo oo haddii Rabbi kuusama ogol yahay Habar Jeclo ka ah 2% ama 1% ka ah ma doonayo. Wuxuu doonayaa Ciro waxa weeye inuu codka Habar Jeclo oo dhan hela buu doonaya. Ninkii Xirsi wixii laga rajeynayay waa laga waayay, madaxweyne Cirana waa ka waayay, xisbigii Wadanina waa ka waayay. Taas waxay markaas ka fusan weyday in la doonto codkii Habar Jeclo. Codka Habar Jeclo maanta waxay ku daba feelsan yihiin salaadiintii iyo haddii Rabbi xukmaayo boqoradii iyo guddidii Habar Jeclo iyo belihii Habar Jeclo. Maanta waxay ku daba feelsan yihiin Maxamuud Xaashi. Sababtay ugu daba fayleenna waa dhowr sababood weeye. Markoobaadka, marka hoos arrintan loo eegayo, dee geed baa la fadhiistaayoo Habar Jeclo dee geed bay wax ku kala qaadataa. Maaha kalkii maanta Xirsi iyo haddii Rabbi kuusama ogolyahay jifadiisa kalkiisii maaha, waa kal nin kale weeye. Qodob labaad bay Maxamuud Xaashi Habar Jeclo ugu daba feeshan tahayoo waa wuxuu gashtay weeye. Xirsi intuu ku sameynayay Habar Jeclo iyo intuu godob ka galay iyo intuu Silaayay godob ka galay, niman og haddii Rabbi kuusama ogolyahay moogan maaha, waa niman waxaasoo dhan og weeye. Habar Jeclo niman godobtooda ciyaaryaar kaga taga maaha. Xirsi waad ogeeday intuu godob galay odaygii Silaayo ee haddii Rabbi kuusama ogol yahay komishinka u magacaabay ee uu iska casilay, ee markii dambena haddii Rabbi ra'iisul wasaaraha ka dhigay, chief of cabinetka ka dhigay, ee awoodiisii oo dhan iyo haddii Rabbi xukumaayo dowladdii oo dhan gacanta ka geliyey. War waad ogeedeen wuxuu ku sameynayay. Hal maalin buu doonayay inuu afgembiyo oo ilaa min haydh tuulo ilaa min wasiir haddii Rabbi uu doonayay dowladdaba inuu barida dhulka ugu dhufto, uu afgembiyo. Ilaahay baa afgembigiisii fashilay. Kumuu tegin sidaa. Buug buu kasoo daba saaray uu leeyahay odagba waa waalaa oo islaam baa meeshan oo haddii Rabbi kuusama ogol yahay uu qoyskii iyo madaxweynihiisiiba haddii Rabbi kuusama ku caayay. Ninka noocaasa weeye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Haddaba tuu maanta ka fadhiisan laaya waxa weeye ceebtii iyo haddii Rabbi kuusama Habar Jeclo oo dhan Maxamuud Xaashi raacday baa waalidan ka keenaysa. Maantana tuka haddii Rabbi kuusama marba gidaarka madax ula dhacayo ee uu xafladihii haddii Rabbi kuusama u kala kicinayo waa arrintaa weeye. Waana arrintii uu caadada awalba u lahaayo. Ninka Xirsi waxa la odhan jiray waa nin fudud, laakiin waxaanu moodaynay nin maanta dee waayeela buu noqday. Nin haddii Rabbi kuusama kuley siyaasadda xoogaa kusoo jiray buu ahaa, inuu degayaa baa la moodayo. Laakiin waalidii uu haddii Rabbi kuusama kuley Siilaanyo ku caayayey ee ku afgambinayey tiibuu maantana wadaa. War muu garan? War ninkan Maxamuud Xaashi maanta isku meel baad u socotaan. War ninka Cire aad doonaysa inuu madaxweynaha noqdo buu soo saaraya. War waa cod idii soo biiray. War wixii kaleba maanta lig. War maanta haddii Rabbi wax badan xeeri muu garan? Waalidiisii buu meel kasta la gelayaa. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, Xirsi cumaamadii buu hore iskaga tuuray. Iminkana haddii Rabbi kuusama ogolaya shaarkiibuu la baxay. War macawistii baa u dhimane, war macawista ha iska tuuri maanta ku dheh. Maanta meel layska soo qaban karaya baad joogtaaye, war isi soo barqabo. Waa tiim Xirsiyow, qayladan iyo haddii Rabbi xuma qarshajacdan cod ku heli maysaan. Imaansada Garxajis baa barbarkiina taagan. Iyagaa markii horena xisbi idiin dhiibay.
Iminkana iyagaa idin soo saaraya oo xisbigiina soo saaraya ee war aamina oo imaan la-aanta intaa laga iska daaya. Maxamuud Xaashi haddii Rabbi kuusama ogol yahay awooddiisa laga maarmi waaye. Ciro oo aad riixi kari weydeen buu inala riixay haddii Rabbi kuusama ogol yahay. Muuse Biixi buu barida dhulka ugu dhuftay. Waad ogeedeen heshiisyadii iyo haddii Rabbi kuusama ilaa golihii guurtada iyo golihii wakiiladaba inuu isagu maanta maamulayo. Inta wadani ka soo gashay xildhibaanada golaha wakiiladana waa in Cira haddii Rabbi kuusama ogol yahay uu wato wey. Xirse hal xildhibaan oo uu wataa la waayay. Intii haddii Rabbi kuusama ogol yahay wadani baa isaga uga carartay maamul xumo awg. War imaan la-aanta inta leeg iska daayo oo maanta fikiro oo dad siyaasad ku dhaqmo noqdo oo wixii idii soo kordhay ee wadani u soo kordhay ee Ciro usoo kordhaa waa wax Ciro usoo kordhay, idinkana waxba idin yeeli mayso. Qof kastana wixii haddii Rabbi kuusama Ilaahay u calfo buu qaadanaya. Haddii wadani iyo ka haddii Rabbi kuusama labaduba Somaliland bay wax ka raadsanaya. War imaan la-aanta inta la iska daaya baan leeyahay. Waxa maanta qaska wadaana waa idinka weeyaan. Waxba tiimka aha waxba ha isku sawirina. Labada haddii cidi wax isku sawirayso, idinka cid isku sawiraya. Tiim Xirsi baa is haystay, tiimkaaba yaa is haysta, idinka meel kasta qaylinaya. Maanu aragno tiimkaa qaylinaya. Markaas inaan waxba hadal ku tiigaali maayo. Caadifadan iyo qabiilkan yare aad ku raacaysaan Xirsina wax allaale waxaa idiin taraysaa ma jirto. Nin haddii Rabbi kuusama ogol yahay Xirsi iyo Maxamuud Xaashi labaduba aniga Habar Jeclay ii yihiin, laakiin hadday mid tahay dee aniga habeen Xirsi baa i xiga. Laakiin waxaan dee ogahay Xirsi maamul xumadiisa iyo ninka haddii Rabbi kuusama ogol yahay ninka inaga soconaya ee Somalilandna ka gadmaya, Habar Jeclana ka gadmaya, taasaan ogahay. Xirsi nin Somalilandna ka gadmaya maaha, nin Habar Jecla ka gadmayana maaha, nin cid kale ka gadmayana maaha. Intaasaa kusoo goy, waad mahadsantii.
Walow dhuqurdaan u daynayaa, dhuqurtaan qaadanaya hal kelmad. Taliya daacada uu isugnaa dhuqurtaa xaq inoogu leh.
Ha, waa qoloma ninkan iminka hadlayeyna?
Waa nin Habar Jeclaaba laigu yiri, ma garanaya.
Waa nin Yaasif baan malanaya haddaan.
Waa nin Habar Jeclaaho Yuusuf Maxamed ayna Suldaan Seerma waa caan, waa caan.
Iminka tusaale yar baan idin siinaya. Haddaba dadkiina halkaa daawanaya 160 qof baa tiin. Waxaa hadhay Gaadhaye, waxaa hadlay Garaad Maxamed, waxaa hadlay ninkaa kale. Boqodhiin iyo xeradiin 170 qof baad ku daawanayseene. Hal mar Maxamuud Xaashi ammaantiisa mooyaane laygama maqal anigoo ku dhegan ama kelmad khaldan leh. Boqodhii xerada si fiican haddaba wax u fadhi u fiirsada. Saddexdaa ninee hadlay saddexduba Xirsi bay ka xidheen. Hadday dhaliil tahay, wadahadal baa socday, laysma dhaliilayn, laysma aflagaadeynayn, bal waxay ahayd war maxaa jira. Saddexdoodaa hadlayba Xirsi waa kan, Xirsi buug buu qoray, Xirsi waa sidan, Xirsi waa kan kale. Boqodhiin iyo xeradii qolka waa dhegaysanaysaane. Aniguna hal kelmadoo xataa Maxamuud Xaashi ku socota oo aflagaado ah ama xumaan ah ama dhaliil ah ma odhan. Waxaan ahayn war annagu dad taageerayaasha xisbiga Waddani ku soo biiray waanu soo dhaweynaynaa mooyaane wax kale igamaydaan maqal. Laakiin saddexdaa nin ee halkaa hadlayba Xirsi, Xirsi, Xirsi waa wad qaadanaysaa abtiya.
Way abtiye.
Xirsi, Xirsi, Xirsi. Ilaa reyaal mar kalean idigu celinaynaa oo mar saddexaad baan idigu celinaynaa. Saddex qodobun baan anigu ujeeddadiina ka fahmay. Qodobka ugu muhiim ugu weyn aada u socotaana waa ismuujinuun, ismuujin. Waana idiin sheega waxay war meel kasta ka muuqo waa lagu muunad beelaa ilma adeerayaal. Wax faa'iidaana soo dhali mayso ama keeni mayso maanta inagoo meel wada dhisaynaa oo meel u wada soconnaa oo meel xabadda ka wada ridaynaa inaan caawaba anigu Xaashi aflagaadeeyo oo aan dhaliilo oo ku dhego oo wax idhaahdo. Caawa faa'iida idii keeni mayso inaa idinkuna Xirsi, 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 Xirsidaa gurtaan. Wax allaaliya wax faa'iida idii keenaysaa ma jirto. Weli miyay jirtaa rag dhufays ku wada jira oo cadow la dagaalamaya ama cid ka soo hor jeeda oo idhahda innagaa xabadda isku ridaynaa? Waa totally ba maya. Markaa ilmaada reyaal, aniguna talada ay siinaya waxay tahay ummadduna imika ay halkaa ka wada dheehan kartaa. War cidda rabtaa inay sawir Xirsi la gasho waa idinkoo way muuqataa. Cidda meel walba mudaharaadka ka wada, meel walba ka qaylinaysa, meel walba waxa weeyaan laga fadhiisan laayahay.